Hooyooyinka Soomaaliyeed kala dadnimo badane, inta cajlada qaadatay CD ah bay waxay baratay luuqadda Ingiliishka, gaar ahaan Maraykanka sida loogaga hadlo bay waxay ku dadaashay. Alla, hooyadaasi xiniya badnayd ah. Yaa hooyo la yidhi ilmahaagii waa kuwan, waa nool yihiin, is afgaran maysaan, la hadal adigu, fahansii inaa hooyadoo tahay. Hadalkaaga bay uga qalbi jilicsan yihiin hadallada dadka kale. Alla cajaa'ibsana. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalkiin Cimraan ahey. Marka koowaad like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. 100,000 channelkani waaba gaari la'yahay, ma aqaan wax ku dhegan. Waa daawataan laakiin subscribe-ka malaha, ma aqaan, qaar baa la bakhayla. Intii horey u saartay waa mahadsantihiin, intiina dambena hadda saara channelka, like-na inoo saara, subscribe-kana saara oo rukunta. Xilli salaa hadday tahayna orday soo tukada, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haynaga hilmaaminina. Waaye waa maalin jimca ah, maalin wanaagsan. Intaa kadib sheekadii gabadhii cajiibka ahayd baynu wadnaa. Waxay ahayd gabadhii waxay noo maraysay iyadoo Minneapolis inta lagala soo hadlay, igu qaata haddaan magaca qaldo, anigu ilaa ma aqaaniye. Inta lagala soo hadlay gabadheedii, gabadha taqaanay islaantan Aamina a taqaanay la hadashay, Aaminayn u bixinay moogtahay, ay la hadashay oo ay tiri aniga hooyaday waa dhimatay. Kadibna ninkii ay u sheegtay ninkeedii oo tiri warheedha, ninkaa hebelihii gabadha nooca iyo noocaasuu qabi jiray oo waa kaasoo saasuu ahaa, ahay laandheerahaasuu ahaa, ilmihiina wuxuuba ka dhaadhiyeynin hooyadood dhimatay. Kadibna macnaha qof aan kasii fiirsan bay ahayd markii hore, ninkeediina isagoo kacaya uu reer goboleed weeyahay inta u tegay yidhi yaa wareedhe, ilaa bakti bakti dhalay baa tahay waryaa. Ninkiina waa la cararay, waaba guuray, Ohio u guuray. Marka qaabku wuxuu ahaa, halkaas inoo marisay qisadu, laakiin wuxuu ahaa sheekadu aan dhehe, wuxuu ahaa gabadhan yarta ahi waa u tagtay, waxay tiri aabe, waxaan arkay heblaayo hooyadeed, waxay igu tiri hooyadaa heblaayo hebelaa la yidhaahdaa, waxayna degan tahay waddanka noocaasa, waa nooshahay. Intaysan aabbaheed ku odhan bay weliba waxay ku tiri wiilkii weynaa oo walaalkeedaha. Kadibna odayga u sheegtay. Odaygu isagoo carruurta guuxaas ka maqlay oo uu ku yidhi waa been, waxba kama jiraan, oo uu carruurta ka dhaadhiciyey inay faalsa tahay, ayaa haddana isagii ninkani ku yidhi. Waa markaa markuu qaxay, marka waaba la tegi Maraykanka, ilmaha u deganaa, xaas kalaa u deganaa oo carruur haysa, waa taraagle, xaggaasna guri buu ku lahaa. Carruurtiisii xilligaas waxaanay dhacayaanna waa xilli iskuulkii iyo waxa iyo ay markaa xirmeen, waaba dhag, waaba la wareegay kuwan, waa u wareejiyey ciyaalkiisii, halkaas buu ula wareegay. Hada wasalaam. Siday sheekada markii dambe ku ogaatay, carruurtiidii buu ninkaa kula wareegay, Ohio degay. Gabadhii waa loo sheegay, waxaa la yidhi naa ninkii ilmihii la carar, Maraykanka meel ka miduu ula guuray, meeluu ula guurayna ma naqaan. Dadkii oo dhan marka waxay noqotay sheeko adduunka Soomaalidu wax ka qabyaalad badan, in qaab qabyaaladeed barnaamijkii loo galo oo qolyihii ay ma garanaysaa gabadhii carruurta dhashay reerkoodii iyo wixii yaqaanay oo reer Minneapolis ahaa inay barnaamijkii laysku lagu uu ku faafo oo qof walbaba uu qof kale u gudbiyo. Xantii baa gudubtay, qoloba qolay u gudbisay, warkii waa faafay. Isaga ehelkiis oo magaalada joogay baa sheekadii gaartay, laba teg, laakiin isagu ilmihiisii oo markaa ilmihiimaba joogaan la dhaqaaji, isagu ilmihiisii la dhaqaaji, carruurtii Ohio tageen. Soomaalidu waa balaayo.
Ninkii lagama harin. Carruurtii waa carruur waaweyn. Waa la dabagalay, waxaa la ogaaday inuu Ohio u guuray. Ninkii waa taraagle, waa la yaqaanaa, waa nin caan caan dhalaya, waa nin shaqaysta, waa masiiba duniyo, isagaa baabuur leh, mana dhigo, isaguna waa shaqeeya, isagaa wata, gacantiisu ku wataa, waana shaqeeyaa, waana loo shaqeeyaa. Waa ninaan cag dhigayn oo bele ah oo dhinaca shaqada ku fiican, laakiin dhinacan kale wuu ku xun yahay ubadkiisa. Carruurta iskuulkay dhigtaan iyo wixii iyo baa la soo ogaaday Soomaalidu wax ka belaysan. Ninkii dabagal baa lagu sameeyey, carruurtii baa tashuush lagaga furay. Wiilkii weynaa oo isna dee hooyadii hooyo ma garanaysa iyo isaga baahan oo hooyadii u baahan oo carruurta walaalihiisa oo hooyadooda haysata iyo sheeko noocaas arka ayaa waxaa lagu yidhi, war hooyadaa waa nooshahay, hooyadaa annaga isku reera. Cunugu Af Soomaali ma yaqaan, wuxuu ku hadlaa English, waana nin weyn, 18 buu kor u dhaafay. Waxaa la yidhi hooyadaa annagaa isku reera, hooyadaa waa reer hebel, annagaa naqaan, aabbahay baa yaqaan, eedaday baa taqaan, xaggaa taqaan, saan wa awalna Minneapolis buu ku soo maqlay, haddana wuu maqlayaa. Waase ciyaal say wallaahi aho oo macnaha wax badan kuma baraarugsanaa qaraabanimada iyo waxaa iyo ma fahamsan. Laakiin ciyaalkan warka loo soo dhiibay waa carruur lagu soo akhriyey in ay hooyadood carruurtan fahansiiyaan. Macnaha ololaa loo galay loogu gargaaraya gabadhaas. Waxaa saa yeelayaa waa dad Ohio deggan oo qaraabo la'ah iyo qaar deegaan la'ah. Waxaa jiray marka nin iyo xaaskiis ay iskuul wada dhigan jireen gabadha ilmahan dhashay, oo iyagu aan la hayb ahayn dadkan. Qoladan ninkan ka dhashayna lama hayb aha, reerkan kalena lama hayb aha, laakiin ciyaalkan hooyadood bay iskuul la dhigan jireen oo waalahaasay deganaayeen, oo iyaga laftigooda waa dad halkaa ka yimi. Kuwaas ilmahoodii weeye waxa gargaarka ugu weyn wadaa oo ay kuwan dadkan kale ay adeegsanayaan, iyaguna aqoonta u lahaa gabadhaa reerkeeda. Gabadhii marka saas loogu kiciyey, waxaa la yidhi carruurtaadii waxay ku hadashaa English. Englishku waa kala duwan yahay, waxay ku hadashaa kaa Maraykan looga hadlo. Hal xabbo hooyo iyo aabbe iyo wax dhaafsan oo ay garan karaan ma jirto. Horta gabadha iskaba daaba, kelmad ma soo rogoto. Kan weyn baaba wuxuun laga yaabaa inuu ka fahmo, ka kalena wax laga yaaba, laakiin waa ilowday. Ciyaalkani waa ilaaween, luqad Soomaali kuma hadlaan, waxba kuma hadlaan, waxay ku hadlaan luqadda Ingiriiska. Haddee Allah kuu maqan, kolba carruurtii la gaarsii warkii, shaki baa ku jira, laakiin qof walba oo u sheega iga dhaaf yaa akhi buu iska leeyahay. Macnaha hooyadaa waa noosha, hooyaday waa dhimatay uu taagan yahay niyo, maxaa iska dhaaf. Naxdin badan iyo jixinjix laguma hayo. Ninkii Maraykan oo dhan miyuu ka qaxi karaa? Caan caan dhalay weeye, ilmihiisii waa la yaqaanaa, awal buu Minneapolis ka soo qaxay, kama hooyana kama wareegi karo. Godkeedii buuba soo galay iyo kuwo uusan iskaba garanayn oo aan ehel u ahayn, hadduuba qaraabadaa iyo dadkaa iska ilaaliyo gabadha qaraabadeeda, kuwo uusan garanayn baa haysta oo ku dheggan. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii guntigay dhiisha isaga dhigtay. Waxa u sheekaynaya marka waa qolyihii ay isku dugsiga ahaayeen. Gruub baa la sameeyey, waxaa la yidhi carruurtii in adigu la hadasho lagaaga turjunto weeye. Isku day baa la sameeyey, waa loo turjumay. Wiilkii caddaa wuxuu yidhi, wiilkii weynaa wuxuu yidhi, af cad Wuxuu ku yidhi, aniga hooyaday waa dhimatay, ma wax aabbahay uusan ogayn baa adigu ogaan kartaa, buu ku yidhi. Ninkii wuxuu turjumayay, naag aniga hay soo wadin, bannaanada aa ka keentay niyo igala tag. Telefoonkiina waa ku damiyey. Xariifkii dhalay intaa waa loo sheegay, niyaddaa u degtay. Aabe saasay ugu dhaheen, naag baa la ii soo xiriiriyey, waana ku damiyey buu yidhi. Mana fahminba islaantaas waxa qofkaa dumarka waxay ka hadlayso, laakiin qof dumar ay ahayd oo la leeyahay waa hooyadaa. Naga tag baan ku yidhi, waana ku damiyey. Ku damiyey buu yidhi, dadkaani noloshiinni ka xun yihiin, dadkaani dad caadiya maaha, dadkan qabyaalad baa ku jirta, adi ma fahmi kartid qabiil ahaan waka sheeko noocaas ka dhaadhiciyey. Noloshiinaa laga xun yahay. Cunugu markaas jaamacad buu isku diyaarinayaa, jaamacad buu isku diyaarinayaa. Waxbarashadiinna, noloshiinna, walaashaa waa number one iskuulka, waa ka gabdhaha ugu fiican bay ku jirtaa. Gabdhuhuna Maraykanka, gabdhaha Soomaalida oo joogaa iyo meel kastaba dee gabdhaha number one ah iyo wiilasha, gabdhaha aad waxbarashada u jecel oo magaranaysa iyagaa ku fiican. Gabadhaa marka waxay tahay dadka iskuulkoodaasba wanka u gasha, kaalin fiican bay ka gashaa. Marka noloshiinna laga xun yahay iyo hadal noocaas ka dhaadhiciyey. Waaye waxaa dhacday marka odaygii kalsooni buu helay. Gabadhii waxaa la yidhi, nahaadhe aday kuu taallaa, dee fahmi kari maysid, Maraykan saa ku timaadidna haddee si lagugu keena la garan maayo, laakiin baafi xataa baafintay gelisay oo cad. Waxaa iigu wardamaysay magaala heblaayo iyagoo jooga, waxaana la ii sheegay Maraykanka inay ku dhaqan yihiin hadda, inay joogaan wakaa. BBC baa intii sheegtay. Hadda waray BBC sheegtay, maxaa goormuu dadka gaaraya? Haddaaba social media wax la geliyaa cirka u boodaana moogta. Berigaasna markaasna social media sidan hadda oo yahay ma ahayn oo magaranaysa lamaba fahansanaynba. Hadda hooyadii saa lagu sameeyaa, hadday soo fadhiisato oydo tirahda ilmahaygii wiiga qariya, hal mar kalab fooqal kalab horaa laga soo qabanaya, carruurtiina weli waa la tusaya, hooyadiin baa ooyeysaa la dhahaya. Hadda wax ma qarsoomaan, walow kuwa qarsoonay hadda ay jiraan xataa. Dhacdadaas iyadoo noocaasa private bay tagtay si ay ula hadasho. Ii turjum wax la dhahaa ma jiraan. Private bay tagtay, RBS bay iska xaadirisay, luuqadda Ingiliishkay bilowday. Awal xoogaa baa uga bilownaa waxbarasho, waa hore ugu dambeysay. Shan carruuray dhashay, shan. Saddexdaas ma tirsanay, ogow, gabadheedii iyo afartaanaan sheegayaa, saddexdaas kuma jiraan. Shantaa carruuray haysataa. Ninkaasi gabadhiisii uu dhalay oo uurka ku jirtay mana rabo, mana doonayo, shaqana kuma leh. Liajli saddexdaani inaysan ka fidmoobin buu rabaa su isagu u arko. Calaa kulli xaal, luuqadda Ingiliishka waa isku tuurtay, iskuulkaasay gashay, luuqaddiibay Ingiliishkiibay waxay dhiganaysay dhowr bilood bay cayris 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 cayris. Meel kale waxay heshay oo English koorsa ah la qaadanayo oo la leeyahay koorsaa lagu qaadanayaa. Xilligaas CD aa laysa siinayaa, CD-gaasay dhegaysanaysaa. Waa hooyo wax ka maqan yihiin. Luuqadda Ingiliishka private bay aadaa habeenkii. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Private bay soo cayrsataa, waa ka timaadaa koorsadeedii, CD-gii waxay soo gadatay, raadiye record CD leh bay soo gadatay. CD-gaadaasay daarataa, kama saarto habeen iyo maalin. Ciyaalkeedii waa yaaban yihiin, odaygeedii waa yaaban yihiin. Ilmaheedii inay la hadasho teleefoonadoodii saddexdaba waa haysataa, saddexdaba waa haysataa telefoonadooda. Gabadha waa haysataa, wiilka, wiilka kale, kulli ciyaalkii xaafadaha lagu kacsheeyo telefoonadooda waa la hayaa.
Ninkii telefoonkiisa waa heshaa, lambarka ka garacdaa block buu kaga dhejiyaa. Luuqaddii Ingiliishka waa hooyo dadaalaysee bay meel saartay, waa barat si fiican. Cajladihii bay dhegaysatayoo maanta qof Maraykan ah hadduu soo hor istaago oo la hadlayo, kamaa waxay ka badisaa hooyooyin 20 sano ku noolaa Maraykanka oo gebgeblayaal ah bay ka badisaa. Hadalka uu ku hadlay oo dhanna waa wada fahmaysaa, jawaabtana indhahaysaa uga tuuraysaa. Rag laacibad. 1 sano iyo 6 bilood bay waxay ka tagtay har iyo hoyaatin. Say tahay bay u baratay, iyadoo meel saartay oo baratay oo dee si fiican u baratay oo Ilaahay uu fahansiiyey oo halkaa iyo halkaa meel u dhaxaysa ka hadlaysa, halkaa iyo halkaa meel u dhaxaysa ka hadlaysa bay ciyaalkii la hadashay. Gabadhii bay ka bilowday. Salaamu calaykum bay leedahay. Calaykum salaam. Heblaayo, see tahay? Aabbe ka war? Haye, ma fiican tahay? Gabadha yarayd maba u fiirsan oo uma fiirsan xaggee macnaha qofkani kaa soo wacay iyo waxaaba uma fiirsan. Waa waraysatay, hebel ka waran, hebel ka waran, walaalkaa, waxbarashadaad ma fiican? Haa, tee tahay ka noocaas. Marka waxay haysaa sawir gabadhaanoo yiriisa oo aan waxba dee taa lagama garan kareen yar iyo wiilka weyn oo garab taagan iyo ka kale bay haysataa. Way inta ay iyadu waxay heshay sawirkaa way haysataa, laakiin horey uma haysan. Iyadoo sawirkaas waxa hayay walaalkeed ka weyn baa hayay. Waa sawirka ninka, wiilka weyn, wiilka iyo gabadha yiriis ah oo murjux ah oo sawir laga qaaday. Sawirkii bay waxay ka heshay iyada walaalkeed. Waa Aamina, waxay ka helaysaa walaalkeed. Sawirkaasi kayd buu u yahay, waa haysataa, cidna ruuxna lama wadaagin. Sawirkaas way haysataa, kayd buu u yahay, luuqaddii waa baratay. Gabadhay la hadashay. Hadalkii gabadhii yarta ahayd markay la hadashay bay tiri, maxaad ahayd bay tiri adigu gabadha, adigu tumaad tahay bay tiri. English waxay ku wada hadlayaan bella ah. Gabadha yarna aad bay u fahmaysaa, gabadha yarina way fahmaysaa, si fiican bay u fahmaysaa. Sanad iyo 8 bilood bay baranaysay. Markaa meel fiican kalsooni waxay qabtaa siday filaysay ah. Gabadhii yarayd waxay ku tiri, adigu tee tahay? Waxay tiri, waxaan ahay hooyadaa macaan oo ku dhashay baan ahay, hooyadaa heblaaye hebel. Ilaa way ogaatay carruurtu labadaa hebel bay haystaan, labadaa magaca bay haystaan. Way qososhay gabadhii, waxay tiri, aniga hooyaday way dhimatay. Waxay tiri, ma dhiman, aabbahaa baa ku soo dhoof idinku soo dhoofinayey oo si aan laydinku qabsan buu ka waday, laakiin anaa hooyadaa ah, anigaa ku dhalay. Alxamdulilah hooyo macaan, waana noolahay. Markaasay waxay tidhi, aniga hooyaday waa dhimatay. Waxay tidhi, waxaan hayaa aabbaha iyo aniga iyo adiga iyo labada wiil oo walaalaha ah, hebel iyo hebel, oo wiilashayda aan dhalay, anoo adiga dhabta kugu haya oo yar oo 6 bilood jira, hebel iyo hebella ay dhinaca iyo dhinaca iga taagan yihiin, adna aan dhabta kugu hayo, aabbahaana uuna kor taagan yahay. Sawirkaasaan hayaabay tiri.
Caddayn wuxuu kuu yahay inaan hooyada ahay noolahayna. Gabadhii yareed waxay tiri, anuu ku garan maayo, hooyaday aabbahay wuxuu igu yidhi waa dhimatay. Ma fahamti? Waana ku demisay telefoonka. Already waxay gaarsiisay inay hooyadeed tahay, waxay gaarsiisay inay sawir caddayna hayso. Gabadhi yarayd waa gabar caqli badan, waa gabar wax baratay, say wallaahi ha ahaato, shaki baa galay, shaki baa galay. Waxay u tagtay walaalkeed kii dhexe, waxay tidhi, waxa isoo wacday naag baa isoo wacday, waxay igu tidhi waxaan hayaa sawir adiga oo yar iyo hebel oo yar iyo hebel oo yar. Adii 6 biloodaa jirtay, hebelna wuxuu jiray 2 sano, ka kaleetana wuxuu jiray, ma garanaysaaye, 4 sano. Sawirkaasaan hayaa iyo aabbe iyo aniga oo hooyadiin ah. Wiilku wuxuu yidhi, yaah, hooyo waaba dhimatee, hooyo waaba dhimatee. Ciyaalka marka hooyadiin waa nooshahay waa dhegahooday ka badbadatay. Hooyo waaba dhimatay buu yidhi. Markaasay tiri, naagtaas waa ila soo hadashay, waxay i tiri hooyadiinaan ahay, caddayntaasaan haya. Kadibna ani telefoonka waa ku damiyey. Maxaa ugu damisay buu yidhi, maa ka ogaatid wax badan? Inaad ku damisid ma ahayn, inaad wax badan ka ogaatid bay ahayd. Kii kaloo weynaa bay la hadleen, waxay dhaheen noo imow, waxay dhaheen noo imow. Wuu u yimi, arrintii baa lala wadaagay. Marka kii wuxuu yidhi, horta naagtan inaan soo afjaro waayo. Maxay kugula hadashay? English. Oo ma qof Englishka yaqaan ba? Haa. Soomaaliya ma joogto? Ma aqaan bay tiri, ani telefoon bay igala hadlaysay, lambarkeeda isii. Lambarkeedii buu arkay, WhatsApp weeye, lambar Soomaaliya weeye. Nin uu isagu aad ugu kalsoonaa buu ula tegey. Wuxuu ku yidhi, adeer, lambarkan xaggee weeye? Wuxuu yidhi, lambarkan Soomaaliya weeye. Ninkaasi marka waa nin iskuulka ka caawin jiray oo aad iyo aad oo ma garanaysaa nin uu ku kalsoon yahay ayuu ahaa. Ma iga hubtaa? Haa, Soomaaliya weye, Soomaaliya weye. Lambarkii wuu caadi u wacay. Marka waa wacay, lambarkii waa dhacay. Hallow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ingiliish buu kula hadlay. Dhag islaantaa ka qabatay moogta, Ingiliiskii bay kula farad baxday iyaduna. Wuxuu yidhi, aniga waxaa la yidhahaa hebel hebel, waxaan rabay qofka telefoonkan leh oo heblaayo la yidhaahdo, adiga miyaa oo walaashay la soo hadashay? Haa hooyo bay tiri, hooyadaa baan ahay. Waxay tiri waa la hadlay. Waxay tiri oohin baan isku celinayaa, macnaha waa qaadan waayey in uu isoo doonay oo isoo wacay. Waxay ila noqotay bay tiri wax caqliga aan geli karin. Waa la hadlay, waxaan idhi waxaan ahay hooyadaa macaan heblaaye hebel, caddayn baana haystaa, anoo adiga aad i garab taagan tahay, aabbahaana kor taagan yahay, walaalkaa dhinaca kale iga taagan yahay, walaashaa heblaayana aan dhabta ku hayo oo ay 6 bilood jirto ayaan sawirkii hayaa. Aabbihiinna ma rabto nidaamka, dad baa la shaqeeyey qoftan. Waxaa la yidhi ninkan hadda awal haba ku xumeeyo, laakiin carruurtan waddankan wuxuu ugu sheekeeyey in hooyadood dhimatay. Wuxuu ka baqayaa in ciyaalku yidhaahdaan, ay ku yidhaahdaan gaalada hooyadayo waa nooshahay halkaas joogtaa, oo uu baxar galo ayuu ka baqayaa. Waa laga dhaadhiciyey. Waa qof fahansan Maraykanka, iska daa Maraykanka, Ohaayo aad loogu warbixiyo oo si wanaagsan warbixin ka haysata. Qof kasta, qofka ugu badan Oo ay dadka ugu badan oo ay WhatsAppka kala xiriirto waa dad meeshaa jooga oo ay garanayso. Waa qof aad u kala taqaan. Waxay tidhi, waan ogahay iskuulka noocaasaad dhammays, hebel iskuulka halkaasuu ka maraya, heblaayo waka waa idinka warqabaa, aabbihiinna eed ma leh, beentaasuu sheegay, beentii buu ka baqayaa, laakiin anigu waa noolahay, ma dhiman. Cunugii waa qaadan waaye. Marka wats bay kaga dhigtay, hooyaday adigoo oo nool see aabba kuu qarin karaa? Macquul maaha, ma dhici karto. Waxay tidhi, anoo dhabta kugu hayaa sawirkaaga kaaga haddana waa kuu soo dirayaa, adiga sawirradaadan hadda kuwa adiga ah inaan hooyada ahay, sawirka heblaayo, sawirka hebel, sawirka iyo kaaga iskama haysteen, waan kuu soo dirayaa. Anigu magaalo heblaayaan joogaa, magaaladii aan ku dhashay oo aad ku dhalatay adigu baan joogaa, adaan kugu dhalay, hebelna waa ku dhalay, heblaayana waa ku dhalay. Sawirkii baan kuu soo dirayaa, isu fiiri, ma adiga? Sawirka fiiri, aabbahaa ma aabbahaaba? Maxaa ii keenay aniga? Sawirkayga haddana waa kuu soo dirayaa, walow aan xoogaa weynaaday sidaa u weynaatay, laakiin sawirkayga hadda ana waa kuu soo dirayaa, kii horena waa kuu soo dirayaa. Kan aabbaha, maxaa aabbaha meesha istaajiyey? Maxaa aniga ilmaha ii geliyey gacanta haddii aanan hooyada ahayn? Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo hooyo. Waxay tidhi, farxad ayaan la ooyey markuu hooye i yidhi, waa ooyey bay tiri. Waxaan leeyahay bay tiri, ku celcelinayaa, luuqadda Ingiliishka waxaan u bartay oo lacag badan ugu bixiyey sidaan idinla hadli lahaa oo aan layga kiin turjumeyn baan lacag badan ku bixiyey. Aabbihiinna dulmi buu iga galay, anoo nool buu wuxuu yidhi waa dhintay, laakiin Maraykan iyo wuxuu sheegay buu ka baqaayay in dib laydiin soo celiyo. Eed muu lahayn, eed muu lahayn. Macnaha siyaasad fog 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 bay la ciyaaraysaa oo ay ugu tala galeen dadkii markaas iyada la talinayay oo Ohio joogay, carruurta inay ka dhaadhiciso inuu saa la baqaayay. Dadka Soomaaliduna ay been sheegaan markay qurbaha soo gelayaan. Wiilkii wuxuu yidhi, haye, ii soo dir sawirrada. Sawirradii buu arkay, wuu xaqiiqsaday marka, sababtoo ah isaga gar buu leeyahay, laakiin wuxuu hayaa sawirro uu yaryar yahay. Sawirradii uu yaryaraa oo uu yaraa iyo sawirkan oo dhowr xabba ah, sawirro yaraantiisa oo dhowr xabba ah oo kala duduwan oo weliba sannado badan u dhexeeyaan, kuwa uu Soomaaliya ku galay, kuwa uu ku galay qaxootiyada iyo kuwa uu ku galay lagaga qaaday waddankan uu joogay iyo kuwa markaa iska qaadayba buu hayaa oo kala duwan oo heerbaheer ah. Sawirkii bay u dirtay, wuxuu xaqiiqsaday si dhab ah inay hooyadii tahay, sababtoo ah sawirkii uu Soomaaliya ku galay iyo kay u soo dirtay waa isku mid. Waa sawirro buu hayaa uu Soomaaliya ku galay oo eeddadii u soo dirtay oo isla waayadii la soo kaxaynayay, maalinkii la kaxaynayay, ayeeyadii, aabbihii la dhalatay, hooyadii, macnaha eeddadii, adeerkii mida dhowr ay ku wada jiraan, laakiin asal ay u yahay awoowahood iyo si aysan carruurtaana u hilmaamin oo sawir lala galay. Sawirka imaamadan u soo dirtay iyo sawirkaasi waa isleeyihiin, because maxaaba u dhexeeyeyba? Maxaaba u dhexeeyey? Wax yar baa u dhexeeyey. Wiilkii waa xaqiiqsaday inay hooyadii tahay. Carruurtii buu u tegey, wuxuu yidhi waa hooyo, waa hooyo macaan buu yidhi, waa hooyadeen. Albankoodii buu soo saaray, wuxuu yidhi fiiri albankan, sawirkan yaa waaye? Aniga. Kan yaa waaye? Adiga. Kan yaa waaye? Aniga. Gabadhii kii loogu soo diray mobaylka buu yidhi kan yaa waaye marka? Aniga, aniga, aniga. Kan yaa waaye? Aabe. Islaantan yaa waaye marka? Hooyadeen waay. Yaa way qofka adiga dhabta kugu hayn karaa?
Hooyadeen weeye buu yidhi. Way ooyeysay, waa la hadlaynaa hooyo, aabbena in dhibaato loo geysto ma rabno. Aabbe waa ina koriyey, xaq buu inagu leeyahay, in dhibaato loo geysto ma rabno. Anaana aabbe la hadlaayo, laakiin idinka hadda hooyaan wacaynaa, hooyaan la hadlaynaa. Carruurteedii sidii bay ku guddoontay oo ku heshay oo farxad iyo la qaadatay oo la sheekaysatay, iigu dhiib loo, waana af garanaysa. Waxay u sheegtay inay sideed yihiin, saddexdan inay jiraan, shan kale inay jirto, gabar gabadhan ka yar oo la hooyiyo la aabba ah oo meeshaan ku cagaarantay, dadkuna wacalba u yaqaaniin, ilaa aabbaheeda dayacaye, aabbaheed la soo hadlin. Waxay ku caymataa meeshii ay ku dhalatay, macnaha ay walaalaheed ku dhasheen baa la ogyahay, iyo inuu hebel hebel dhalay dadku way yaqaanaan, laakiin waa iska wacalamood, waa ilma aan aabba haysan gabadhi. Laakiin walaalihiin idinma afgaranayaan bay. Anigu anaa dadaalay, anaa bartay sidii aan idinla xiriiri lahaa darteed. Idinlama hadli karaan oo ma yaqaanaan English. Ilaahay galladiis weeye, waa macnaha nimco Ilaahay. Islaantii waa heshay carruurtii. Odaygii inaan gebagabeeyaan rabaayo, odaygii ayaa waxa dhacday inuu wiilkii u tegey sawirkii isagoo sitaa, inuu yidhi: "Aabe, dhibi ma jirto, waxaan rabaa wax kaa qaldamay adoo dhallinyaro ah inaad hadda adigoo weyn saxdid, aynuna wada saxno. Waa ogahay Maraykanka been baa u sheegtay, hooyaday oo nool baa waxaa tidhi waa dhimatay. Waa ognahay haddii beentaa la sheego inay dhibaata ku soo gaarayso, ugu yaraan in buuq iyo kugu furmaayo, dhib inuu ku gaaro ma rabno. Laakiin aabba, qalad baa gashay, hooyaday cafis weydiiso, waad dulmiday, aad baa u dulmiday hooyaday, dhibaataa u geysatay hooyadiin." Odaygu inuu isqallajiyo damcay oo yidhaahda: "Maya, hooyadiin waa dhimatay." Sawirkii uu soo saaray, wuxuu yidhi: "Kan waa ayo?" Wuxuu sawir ka soo qaatay sawirkii eedadii ay haysay iyo ayadii, iyo uu sawir ka soo qaatay. "Sawirkan waa ayo?" "Tan waa ayada, tan waa waxa weeye eedada, kan waa adeerka, kan waa wixii buu daldalay. "Okay, kanna yaa weeye?" buu yidhi. "Adiga soo maaha sawirkan? Kan aniga soo maaha oo yar? Kan heblaayo soo maaha? Kan hebel soo maaha? Islaantaanna soo hooyaday maaha? Iyadii baa ila hadashay, iyadii baanu wada hadallaa, heblaayo waa ila hadashay, kulli waa la wada hadalay. Wax dhibaato ana kuma gaaraysa aabe, qaladkaa gashay uga toobadkeen Ilaahay, hooyana la hadal. Annagu hooyaday waa ognahay inay nooshahay." Odaygii waa qaracmay marka, sheekadii waa ku caddaatay. Wuxuu yidhi: "Waa run abow, reerkaasi waagii aan la deganaana waa i xumeeyeen oo Soomaaliya qabiil iyo waxbaa ka jira, dhibaato lay geystay oo badnayd baa jirtay, ciil baan u qabay reerahaasoo dhan, qaab wanaagsan laylama dhaqmi jirin, hanti baan ku dhex lahaa, waa shaqaysan jiray, hantidayda xataa waa xaraashay liajli ciilaan qabay. Laakiin anna qaladkaan galay wuxuu ahaa inaan qariyey hooyadiin, inaan idinka qariyey. Xeryaha markaan imina qalad waa galay, hooyadood nolol iyo geeri kuma ogi waa dhihi karay, laakiin waxaan idhi waa dhimatay." Wuxuu yidhi: "Hooyaday wac, saamax weydiiso, icafi dheh." Annaga masaajidkaana geysay. Wiilku taraawiixdu dadka ka saaraa, macnaha wiilka yarkaa qur-aanka waa korku ka hayaa, taraawiixda marka la gaaro Ramadaanka buu dadka ka bixiyaa. Waa nin diin leh oo diinta yaqaan cunug. "Hooyaday cafis weydiisuu yidhi." Wiilkii odaygii wuxuu la hadlay maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Walaal, iska kay cafi, dembi baan kaa galay, carruurtiina dee waxa weeye." Halkaa markaan maraayay bay xaajadu xumaatay. Waagi waynu kala tagnay, laakiin markaan tegey xeryaha qaxootiga bay sheekadu igu xumaatay. Ma garanaysaa? Oo ma garanaysaaye, meeshaan waxaan ku maray anigana jidkaa laygu dhaawacay, dhaawac baa igu yaallay, dhaawacaygii baan ku darsaday oo idhi anigana waa lay dhaawacay, saddexdan carruuraan wataa, ilmahaygina, xaaskaygina haddaa la dilay, hadda intaan soo socday baa la dilay, xaaskayga waa dhimatay.
Saasaa jirta buu yidhi, walaala iska kaysaama. Almuhim, hooyadaas maanta carruurteedii, wiilkii weynaa iyo carruurtii baa ballan waxay ku qaadeen iyaguna inay Soomaaliga bartaan oo af Soomaaliga xiise u galay si ay ula hadlaan walaalahood. Odaygii nooli buu siiyey, lacag buu siiyey, waa jicsimay carruurtii, Soomaaliya uu diray iyo hooyadood. Waxay tidhi, anoo aad u faraxsan ayaa Ilaahay ii keenay carruurtu. Markaas waa carruur waaweyn, ma aha ciyaal, ma macnaha 18 jir ka yaryar ma aha, waa dad waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad wada guurdoona. Waa soo tageen, hooyadooday u tageen, mudday la joogeen dhowr bilood ah. Hooyadood bay barteen, ayeeyadood, awoyaashoodii, ehelkoodii, habaryarahoodii bay barteen. Ciyaalkaasi ma aadin awowahood iyo adeeradood iyo reerahoodii deegaankay deganayn ma aadine, waxay u tageen hooyo, qasadkooda hooyadood. Maraykan bay aadeen. Wiilkii weynaa ayaa wuxuu kaxeeyey oo Maraykan geeyey walaashiis tii isaga la hooyada iyo la aabbaha ahayd oo carruurtaa ugu weynayd ayuu kaxeeyey oo geeyey meesha. Saasaa hadda waxaa islaantii ugu jira afartii iskubahda ahaydba waxay joogaan Maraykanka. Gabadhii yarta ahayd oo iska ma garanaysaa aabbaheed uu inkiray, dee waa iska inkiraad caadiye uu inkiray, aabbaheed Maraykan bay ugu tagtay, walow uusan geyn ee aabbaheed ay uu geeyey walaalkeed, haddana waxa weeye dee aabbaheed waa aabbaheed. Iyagii baa carruurtii xamaashay, iyagii baa wax taray. Gurigii dabaqa ahaa oo aabbahood xagga ka dhisay kiisii mid ku laba jibaarma bay magaaladii hooyadood uga dhiseen iyo adeerkoodii iyo carruurtoodii oo maanta hooyadood leedahay oo la leeyahay heblaayo dabaqeedii la leeyahay. Afarteedii carruur ahayd baana Ilaahay ku galladay oo ku nimceeyey. Waa jiraan reero badan oo maanta jira oo noocaas oo kaleeta ah, way jiraan, laakiin oo aabbayaal noocaas sameeyey way jiraan, laakiin haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Hadday ku qurux badnaatay markii uu saa qisada sheegayey oo uu ku maray interviewga, mar labaad si uu ku saxaa waa adag tahay, laakiin inay sida ninkan oo kaleeto wax badan wanaajiyaan, sababtoo ah dhismaha carruurtiis carruurtaani ay shaqaysatay oo ay hooyada dabaqay u dhisayso, aabbahood qayb libaaxle buu ka qaatay, macnaha in badan oo ka mid ah buu la bixiyey. Kambani weyn buu leeyahay odaygu. Carruurtu markay gurigaas gacanta saareen oo ay dhaheen gurigaasaan hooyadii u dhisaynaa, aabbuhu qayb weyn buu ka qayb qaatay oo la dhisay macnaha. Marka isagoo wanaaggii isagoo uga dan leh xumaantii uu sameeyey, wattabic sayi'ata xasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhulqin Xasan. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa yidhi dadka kula dhaqma, macnaha haddii xumaani kaa dhacdo, wattabic sayi'ata, macnaha raaci xumaanta, xasanatu wanaag raaci, tamxuhaa way tirtiraysaa, way tirtiraysaa, bimacnaa tii hore xumaantii hore way masaxmaysaa. Wa khaaliqi innaas bikhulqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan ama dabeecad wanaagsan ama si wanaagsan dadka ula dhaqan. Sidaas daraaddeed xumaantii horey u geystay wanaag buu raaciyey. Weliba sida maamadu ii sheegtay, gurigaa saddex meelood laba meelood carruurteedaa dhistay, hal meelna odagaa baxshay, hal meel odagaa bixiyey, ma garanaysa. Marka waayeelada dadka aabbayaasha iyo hooyooyinka ay dhaceen, hooyooyin badan baa jira oo qurbaha jooga oo odaygii dilay. Waxaa jira odayaal badan oo xagga jooga carruurtiina la joogto oo maamadii dilay.
Hooyadiin waa dhimatay, macal carruurtii ka dhaadhiciyey, iyo dumar badan oo jooga qurbaha oo yidhi aabbihiin waa dhintay oo macal ilmihii ka dhaadhiciyey. Dumarka haddii la furo inta badan waaba feri cuqdad wey, cuqdada waaba iska qaadaanba inta badan. Igu qaat, igu qaat, saasay ku dhammaatay dadkaas. Hadda calaayi kul dad isku faraxsane intiina hadda maanta ciladaasi haysato, war wanaajiya wax. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.